Markan Axmed Madoobe waxa uu markaasi gudbiyey dacwad culus oo ku wajahan Xasan iyo weliba Xamse. Dowladda Turkigana waa uu markaasi dacweeyey. Qorshahan istaraatiijadeedu iyo weliba biyodhaceedu muxuu xilligan markaasi ka walax yahay? Shaki intee in leeg ayuu markaasi Axmed Madoobe wakhtigan ka muujiyey dhaqdhaqaaqyada militariga xilligan ciidanka Turkiga ay ka samayn doonaan gudaha Soomaaliya qaybo markaasi ka mid ah? Ma waxaa jirta wakhtigan in Turkida ay qaban doonaan dhinaca iyo weliba gobolka Jubbada Dhexe? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud walaaci ugu xooganaa ayuu waqti xaadirkan markaasi wajahayaa. Dacwadan Madoobe miyaa markaasi laga hoos qaadi doonaa? Axmed Madoobe iyo weliba Siciid Deni qorshe intee in la eg ayay waqti xaadirkan markaasi nidaamka federaalka ahi ka gudbin doonaan? Dowladda Turkiga arrintan halkee ayay markaasi ka soo geli kartaa? Dowladda Turkiga arrintan maxay xilligan markaasi wax u dhimi kartaa? Ma qorsho guud ayaa waqti xaadirkan markaasi jira? Istaraatiijiyad ahaan dhinacyadu waxyaabaha ay markaasi diyaarinayaan, qorshayaasha culus ee wakhtigan marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay la imaan karaan, xalka iyo weliba waxyaabaha uu markaasi wakhtigan ku jiro, iyaduna aad baa la isu weydiinayaa waxyaabaha ay arrintan markaasi kusoo gabagaboobi doonto dhinacyada iyo weliba sida wakhtigan markaasi arrintan yoolkeeda iyo weliba hadafkeeda guud dhinacyadu markaasi loo tilmaamay, iyada oo marba marka kasii dambeysa xaaladuna markaasi laga digayo. Waa qorsho aad u adag, biyodhiciisu markaa la tilmaamay in ay noqoto mid guud ahaanba markaasi faallaysa waaqiciga xilligan markaasi nidaamka federaalka jiri kara. Hase yeeshee xilligan shakigii ugu cuslaa ayuu markaasi Madoobe muujiyey. Wuxuu shaki xooggan ka muujiyey nidaamkan qaabka uu markaasi istaraatiijiyad ahaan iyo weliba aragti ahaan halka uu markaasi kusoo dhici karo, iyada oo xaaladda iyo weliba marxaladaha adag ee waqti xaadirkan jira la tilmaamay in ay yihiin kuwo markaasi fursadda ka lumin kara Madoobe iyo weliba kooxaha kala duwan ee arrintan iyagu markaasi ku shaqada leh. Dad badan waxa ay markaasi aaminsan yihiin inay arrintan markaasi kusoo gabagaboobi doonto in Xasan wakhtigiisii uu markaasi sii liicay, wakhtigiisii uu markaasi gabagabo yahay, dacwadan wakhtiganna markaasi wakhti xasaasi ah ay ku soo aaday. Wakiilada beesha caalamka way ka fariisan doonaan, kulan deg deg ah ayay ka yeelan doonaan. Ciidankan Turkida ee Soomaaliya qaybo badan oo markaasi ka mid ah iyagu kusoo galay inay la dagaalamayaan kooxahan argagixiso, ma yahay qorsho fulintiisu ay markaa dhab tahay? Sida loo abbaaray, dib u eegis ayaa markaasi Turkiga lagu samayn doonaa gudaha Soomaaliya inay iyagu markaasi ka sameeyaan. Waana qorsho halbowlihiisa, istaraatiijiyadiisa, biyodhiciisa, guud ahaan faalleyntiisu ay markaa kusoo gabagaboobi doonto in la qaabeeyo, in istaraatiijiyadiisu markaa dhinac kale loo weeciyo, in guud ahaan xalka iyo weliba sida markaasi loo maareyn karo iyaduna markaasi toosh lagu ifiyo. Waxaase arrintan ay iyadu markaasi kusoo idlaan doontaa in nidaam kala duwan oo waaqicahi yahay in arrintan markaasi loo eego. Falsafado culus ayaa wakhtigan markaasi la tilmaamay. Dalka xaaladiisu xilligan halka ay taagan tahay muuqaaladeennii hore ayaynu markaasi kuula soo wadaagay, dib u eg. Madoobe marka muxuu ka shakiyey? Madoobe wuxuu ka shakiyey ciidankan Turkida. Wuxuu aaminsan yahay inay soo gabagabayn karaan Xasan iyo weliba sida uu xilligan markaasi wax u doonayo, gaar ahaan marka ay timaado dhinaca iyo weliba waqti xaadirkan Jubbada Dhexe in markaasi la qaban karo ayuu markaa Madoobe istusay. Xaaladdu xilligan marka halka ay ku biyo shubanayso, dacwaddii Madoobe waa la qaaday isagoo oo uu markaasi marag fur ka dhiganayo ninka Deni ah. Labadeennu ma qaldanaan karna, ayuu yidhi Madoobe. Hadda Nairobi uu ku sugan yahay, xubno wakiilada beesha caalamka halkaasi saldhig ku leh ayuu la kulmay. Waxay markaasi ka wada hadleen arrintan. Marka Turkidu, Madoobe wuxuu eegay, dhinac walba ka eegay, ka fiiriyey.
Kuwii soo afjari lahaa inay iyagu markaasi yihiin. Marka xalka iyo weliba istaraatiijiyadda iyo qorshaha arrintan biyodhaceedu, Madoobe wuxuu ku faaleeyey in ay tahay tii soo afjari lahayd, soo gabagabayn lahayd, qorshihiisa oo idilna markaasi dhinac kale u wacin lahayd. Hadda Soomaaliya marxalad isgoys ayay taagan tahay. Marka Axmed Madoobe wuxuu markaasi maamulkiisa istusay, waa nin aada u aragti dheer, istusay in Turkida markaa isagu ay soo gabagabayn karaan. Maxaa yeelay Turkida waa dowlad awood leh, quwad aada u hubaysan ah, diyaarado in markaasi deegaanadiisa lagu weerari karo, Jubbada Dhexena haddii la qabto inaysan talo gacanta ugu jirin ayuu Madoobe markaasi istusay. Marka xalka Soomaaliya halka ay markaasi saldhigan doonto, dad badan waxay tilmaameen in aragti xoogan ay markaasi bixin karto, faallayn culus ay markaa bixin karto. Qorshahan biyodhaceedu iyo istaraatiijadeedu waxaa markaasi listusay inay tahay mid faallaynteedu ay markaasi adkaan karto. Maxaa yeelay dhinacyo kala duwan Madoobe waxay aamineen in uu isagu markaasi yahay nin dowladnimada dalka in ay saldhigato diidan. Xasan Sheekhna iyo weliba kooxdiisu Madoobe waxay u arkeen caqabadda iyagu markaasi ka hor imaan karta inuu yahay, qorsho walba oo iyagu ay markaasi xirxiraanna ninka fashilin kara inuu markaasi yahay ayay dhinac walba markaasi iska tuseen. Hadda waxaa si guud faallaynteedu markaasi la tilmaamay in ay soconayso. Marka Madoobe Nairobi wuxuu markaasi u tagay dhaqaale yari baahsan oo maamulkiisa uu markaa wajahayo, halkaas beesha caalamka inuu dhaqaale ka helo, waxyaabo kale uu markaasi kaga bedasho ayuu istusay. Laakiin ilaa iyo hadda dhinacii dhaqaalaha waxba ugama suuragelin. Laakiin dhinaca dacwadda qodobkan ku saabsan ama kiiskeedu, Madoobe waxyaabo badana uga suura galay. Turkida howlgalka ay markaasi Soomaaliya ka samayn doonaana dib u eegis ayaa markaasi lagu samayn doonaa. Waxayse arrintan guud ahaanba markaasi kusoo gabagaboobi doontaa in Madoobe iyo maamulkiisa iyo nidaamka guud ee xilligan markaasi jira falsafadeedu guud ahaan ay kusoo gabagaboobi karto in markaa dib u eegistu waxyaabo badan ay markaa ka suura galaan, waxyaabo badan nidaamka iyo weliba qorshihiisa biyodhaca guud ahaan ay iyagu kusoo gabagaboobi karaan in la faalleeyo, in qorshihii, istaraatiijiyadii iyo weliba sida ay xilligan markaasi wakiilada beesha caalamka u doonayaan in Soomaaliya markaasi lugaheedu ay iyadu ku istaagto. Madaxweynuhu muddadii sharciga ahayd ee loo doortay waxay ahayd 4 sano, 15-kii May 2026 ay uga ekeed. Hadda waxaan ku jirnaa Julaay, Juun iyo Julaay uu marka sharci darro markaasi xafiiska ku joogaa. Marka in madaxweynihii maqaamkiisii hoos loo dhigo, hadaladiisii iyo weliba istaraatiijiyadii iyo dowladnimadii iyo nidaamkeedii iyo Soomaaliya albaabkii laga soo gelayay isagu xilligan looma arki karo. Marka Imaaraadku hadda wuxuu casuumi doonaa Madoobe iyo weliba Deni toddobaadka ina soo aadan. Iyaduna waa xog kale, laakiinse baaris iyo dabagal ayaynu markaa ku haynaa waxa ay halkaasi ka soo qaadan doonaan, Soomaaliya waxay markaasi u dhimi karto. Labada nin ee Siciid Deni iyo weliba Axmed Madoobe waa laba nin oo Imaaraadka oo Soomaaliya inay lugaheeda ku istaagto diidan, dowladnimada iyo weliba halka ay markaasi istaraatiijiyad ahaan iyadu taagan tahay labada nin ee kasoo horjeeda albaabka shisheeyuhu iyagu ay noqdeen weye. Marka xalka iyo qaabka Soomaaliya markaasi faallaynteeda iyo falsafadeedu, dad badan waxay tuhmayaan in aragtidan aragti ka duwan iyadu markaasi la qabi karo, aragti kale loo baahan yahay, falsafado kale loo baahan yahay, istaraatiijiyado kale loo baahan yahay, qorshayaal waaweyna marka dalka ka hirgeli doono maalmaha ina soo aadan. Turkidana dib inay ugu istaagaan ayay markaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay soo jeedin doonaan, maadaama kiiskan uu yahay kiis aada xasaasi u ah, dad dhan oo deegaan degan iyagu ay markaasi soo gudbiyeen in maamulkooda duulaan lagu yahay.
In nidaamkii iyagu markaasi dadka deegaanka ay heshiis ku ahaayeen duulaan lagu yahay. Marka ma suurageli doontaa la leeyahay Turkida wixii ay Jubbada Dhexe markaasi kala maaganaayeen Madoobe iyo nidaamkiisa in dib u eegis markaa lagu samayn doono. Waqti xaadirkan kulankii waa soo ilaaday. Marka Madoobe waxaa loo sheegay in dhaqaale waqtigan la siin karin, federaalkii weynaaba markaasi dhaqaalihii laga jartay, baarlamaankii iyo wasiiradiiba markaasi lacaga loo la'yahay. Marka isagii oo gobol jooga, hal magaalo oo afar xaafadood ka kooban xukumaya, in dhaqaale intaa in la eg la siiyo, siyaasadda dowladnimada nidaamkeeda iyo weliba halka ay saldhiganayso khatar weynay marka dhinacyadu markaa ka dareemeen. Madoobe marka muddooyinkii ugu dambeeyey aada u karkarinayay siyaasadda. Wuxuu markaasi istusayay in Xasan muddaxileedkiisii dhammaaday, in Xasan wakhtigii sharciga ahaa loo doortay dhammaaday, laakiin isaga uu yahay asal madoorshe, ninka keliya ee deegaankaas inuu xukumi karo isagoo istusay, cidi kale aysan jirin, in yar oo 50 qof aanu ka badnaynna ku weegaarsan ay nool yihiin keliya. Magaaladiisii dab lagama shito. Dadku markay kula soo hadlaan dhibaatooyinka ay markaasi soo bandhigayaan aad iyo aad, haddii wakiilada beesha caalamka ay ogaan lahaayeen, Madoobe meesha waa la dhaafin lahaa. Laakiinse dadkii waa dad cabursan, ma neefsan karaan, ma hadli karaan. Istaraatiijiyaddu marka waxay ku soo ilaatay in Madoobe isagu uu markaasi noqdo guulaystaha markaste. Laakiin qodobkan Turkida aadaa loo soo bandhigay. Qodobkan Turkida waa laisla eegayaa, waa laisla fiirinayaa, Turkadii ayaa lala hadlayaa, dib u eegis wax la yidhaahda ayaa la sheegay Madoobe in dacwadiisa lagu samayn doono, arrintaana markaasi la eegi doono. Marka xaaladdu halkaasay taagan tahay. Qorshayaal waaweyn ayaa dalka markaasi ka dhici doona, qorshayaal waaweyn ayaa dalka markaasi toosh weyn lagu ifin doonaa. Xaalka iyo weliba istaraatiijiyadaha adagna waxay markaasi kusoo gabagaboobi doonaan in la eego, dib u eegis lagu sameeyo, baaris kala duwan arrintan ay markaasi kusoo idlaato. Madaxweyne Xasan iyo weliba nidaamkiisuna waxay markaasi noqon doonaan kuwo iyaguna markaas taariikho badan oo laga hirgeliyey ay kusoo idlaato in Madoobe iyo Deni sida ay wakhtigan wax u doonayaan miiska inta la isugu yimaado la eego. Marka waa la fiirin doonaa. Hadda dhaqaalihii waxay ka heli doonaan booskii wakiilada beesha caalamka ay ka rabeen lacagihii. Deni toddobaadka dambe gudihiisa wuxuu imaan doonaa Nairobi, halkaas ayaa laga ambabixi doonaa isaga iyo Madoobe. Imaaraadka la tegi doonaa, Imaaraadka ayaana markaasi lacago waxay sheegan doonaan in Soomaaliya fursado badanoo Xasan lagula dagaalami kara ay jiraan, laakiin dhaqaale aan la haynin. Halkaasay ka geli doonaan Imaaraadka. Imaaraadka waqti xaadirkan iyaguna waxay dadaal, juhdi, geed dheer iyo geed gaabanba u fulayaan in Xasan meesha la dhaafiyo. Yar iyo weyn Imaaraadka waa isku dhaarsadeen. Musharaxiinta marka waa la kala eegtay. Deniya marka u arkeen inuu fulin karo waxyaabaha iyagu ay doonayaan. Marka xaalka Nairobi karkar weynuu marka ninkii Madoobe ka wadaa, inta Deni uu halkaas iska soo xasilinayo. Deni hadda ma soo bixi karo, waad ogtihiinoo ciidana lagu abaabulo. Xasan naftiisu waa dareensan yahay in Deni iyo Madoobe haddii ay isu tagaan oo Imaaraadka ay aadaan, arrintaasaa laga mashquulinaya. Marka ninkan Jenaraal Jimcale waxa markaa loo abaabulayo, lacagaha loogu bixinayo oo arrinta wasiirada iyo weliba xildhibaanada ay lacagihii u la'yihiin, halkaasaa lagu shubayaa lacagihii. Marka waa falsafad kale oo uu Xasan isaguna cayaarayo. Labada nin inaysan markaasi tegin uu doonayaa dhinaca iyo weliba Imaaraadka. Haddii halkaas ay tagaan, lacaga ay soo helaan, Xasan oo dhaqaale yari markaasi wajahayo, siyaasadiisa ay markaa kala furfuri karaan. Marka muuqaalka inoo like garay, muuqaalka inoo share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Mar kastaba waxaan idin rajaynaynaa inaad halkan kusoo biirtaan. Mar kastaba waxaan idin rajaynaynaa inaad markaa muuqaaladeenna meel fog gaarsiisaan. Mar kastaba waxaan idin rajaynaynaa inaad markaasi muuqaaladeenna like-tu waa inoo muhiim. Muuqaalada haddaad like garaysa, Aadaa u mahadsan tahay. Hadduu channelka kuu rukuma yahayna, waaba kasii mahadsan tahay oo kun jeer mahadsanid ayaan markaas ku leenahay. Way adag tahay in 32,000 dad gaaraya inaan markaa halkan kusoo xirno bilo kooban. Inta kale idinkaan idinka sugaynaa. Marka channelkan Qoraansi Media markasta waxaad ugu imaanaysaan warbixin adiga aan ku raaligelin, dan gaar adiga aan kaa lahayn, halkan aad ugu imaanay. Annagu xafiis gaar kuma xirin, wax xafiis gaar dhaqaale kama qaadano. Halkaasaa xogta xaqiiqada markaa ku salaysan aynu dadkula wadaagnaa. Haddaad adigu xog hayso, waa baaraynaa, noo soo gudbi. Haddee saxta waan sheegaynaa. Xafiis aan anagu lacag dangaar ah markaas aan ka qaadano ma jirto. Qoraansi idinka idin shaqaysaa. Marka sidaan idinku idinkugu shaqaynana nogala shaqeeya idinkana. Tan iyo kulan dambe,